Maamulka gobolkaasi Hiiraan ayaa ku dhawaaqay maalinta la qaban doono shirweynaha lagu yagleeli doono maamul goboleed u yeeshay deegaankaasi, kadib markii guddoomiyaha gobolkaasi uu dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne maalintii shalay ahayd. Waxaa warkan magaaladaasi Beledweyne nooga soo leliyey Ibraahim Siyaad.
Bilooyinkii ugu dambeeyey shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan waxa ay ka wardhowrayeen goobta rasmiga ah ee lagu qabanayo shirka maamul goboleedka loogu dhisayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana markii ugu horeysay ku dhawaaqay goobta uu shirkaasi ka furmayo maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo waqtiga uu furmayo intaba. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mr Cabdifataax Xasan Afrax oo shalayto boqolaal ruux oo soo dhoweyntiisa uga qaybgalaya Beledweyne kula hadlay ayaa sheegay in toddobaadkan gudihiisa uu ka furmi doono shirka Beledweyne, arrinkaasina ay ka wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxauna shacabka ku nool gobolka Hiiraan ugu baaqay inay deganaan iyo diyaargarow intaba ay muujiyaan.
Iyo Shabeellada Dhexaan nahay, reer Hiiraan waxaan ka rabaa, shirki waa la bilaabaya, halkaana laga bilaabay, gurigiina laga bilaabay, halkaana toddobaadkan gudihiisa bilaabanayna. Oday dhaqan, dhalinyaro, haween, ciidan, arda, siyaasiyiin saa uleedihiin. Muhiimaddu waxa waaye inaan wax fiican samaysano. Qofkii madax noqona ha noqdo, annagoo nabada taariikh aan qorno, aan fiirino ummadda Soomaaliyeed dadnimadeeda. Halkan ay ka bilaabataa tiyaadiin. Waxaa jirta nimankaan ku yidhahdeen markii aan dadku Xamar dad ku arkay, qofka saa markuu iyo Beledweyne kasoo jeedo, magaalo Manuufiyada yar oo ku taala dalka Masar oo madaxda Masar oo dhan kasoo jeedo. Haye, waa yihiin waddanka Soomaaliya ku fikirna, mase annaga dhexdeena gobol waa ifaah ku fikirna, Soomaaliya ku fikirna. Wax badan helana hadduu lahayn aan qiimo isku yeelno. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxaan rabaa arrintaas waa arrin khusaysa waaye. Ilaa Addis Ababa ilaa Muqdisho ayaan isku soo wada hadalnay, wada ballanay. Halkaan wuxuu ka dhacayaa lagu dhisaya maamul goboleedka reer Hiiraan wafaadkiisii halkaanu ka dhacayaa shirkaasi, waana la qabanayaa hadduu Ilaahay idmana madaxweyne guuriyeenaya qaba ugu guuriyay. Wax baryo waaye, baryo waaye, waqti badan ma jiro. Waxaa rabaa reer Hiiraan dadka soo dhaweysiin, waxaa rabaa dadka kumanaan ay yimaada guryaha dowladda dadka soo dhaweysaan, waxaa rabaa qiimo fara badan inaad muujisiin insha Allahu tacaala. Gobolkan waa leedihiin, gobolka Shabeelle waxaa waa leedihiin. Ha ka baxno waxa meel aan doorto qaadi ku jira insha Allahu tacaala. Waana dhisaynaa, waana dhisaynaa, go'aan adag waan qaadanayna insha Allahu tacaala. Wax badanna waad ka helaysiin oo aad ka helaysiin. Hadduu Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka inta badan dharandhariya siyaasadda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa qaba in inta badan dadka wadadega gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe colaado soo jireen ah aysan ka dhex aloosnayn, taa oo fududeyn karta in muddo 2 bil gudahooda lagu soo gabagabeeyo shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, lana yaqleelo maamul ay u idil yihiin shacabka labada gobol wadadega. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.